Dee mucaaradkii baa isna marayey, mucaaradkay la kulmi lahaayeen, laakiin taasi u malayn maayo inay jirto. Dalkuna kolley dee waa dal stable oo dee hay-adihiisu shaqeeyaan oo dee mukhaabaraadkiisu aada u shaqeeyo, oo wax badan wasiirka lagu celceliyey inuu casilo, war saxa inuu hayaa laga yaabaayo mukhaabaraadku usoo gudbiyey, oo uu ka xanaaqsanaa sida loo isticmaalayo siyaasadda loogaga faa'iideysanayo dadkii bukay. Waa dhici. Dowladda markaynu usoo noqono, horta dee dowladdu horta waxay joogtay waa 2 sano wax ka yar. Dowlado badan baa isa soo bedelay. Kamay gaabin caafimaadka ilaa laga soo bilaabo in dee waqtigii dee dalkaba la bilaabay 91-kii ilaa hadda. Horta nin yahow, qeybta caafimaadku waa liidatay. Madaxweyne ku faani kara iyo tiim ka horreeyey ma jiro oo odhanaya wixii aanu samaynayba hoos uga dhacay. U malayn maayo inay jirto. Dalku waa liitay oo taa waynu isla ognahay. Xagga caafimaadka waxa dayacay dowladii Cigaal, tii dee Cabdiraxmaan iska waxayba ahayd jabhadee. Waxa dayacay tii ka dambeysay Riyaale, waxa dayacay tii ka dambeysay ee Siilaanyo, waxa dayacay Muuse. Ma waxa la dhisi kari waayey dhakhtarkii Ingiriisku dhisay weeye? Dhakhtarku ma dhakhtarka keliya kari waaye? Lagumaba talagelin in la dhisoba oo caafimaad dadkan inay dhammaadaan baa loogu talagala. Marka madaxweynahan maxaafid iyo waxaa inagu ka sheekayn mayno iyo mucaarad, laakiin waxaynu uga fadhinaa inuu change sameeyo. 2 sano wax ka yar buu joogay, isdhaqaaqday dowladdani, waxayna qabatay wax badan oo runtii la odhan karo nasiibba ha noqoto hadday doonto ee siday u qabteene. Waxa lama qaban Mandeelihii South Africa aad baa loola yaabay. Caalamku xitaa ma qaban karo. Waxaa ku baxa billions and billions baa ku baxa shaqaday qabteen. Wax yarna way joogeen tiimkoodu. Markaa maadaama dee madaxweynuhu hogaaminayo, horta xagga nabadgelyada waynu ognahoo dee dalka wuxuu yimi Ciro isaga oo 1993 markuu ina Cigaal yimi oo kale ah, dadku qoryahooda sitaan, gawaadhi ilaa 300 oo gaadhi oo qoryo saaran yihiin ay dalka dhex joogaan oo qabaa'ila leeyihiin. Wuxuu yimi iyada oo maalin haddii aynaan maqal maalinta labaad dagaal dhaco, oo ama Shangeed ka dhaco ama Qorilugud agagaarkeeda ka dhaco ama Boqodharkeyn ka dhaco ama meel heblaayaa lagu dhacay ama labaa la dilay, halkaasaa lasoo weeraray, halkaasaa la weeraray, Cerigaabo nawaaxigeeda. Waynu ogey waxaasoo dhan ilaa iyo Kililka Shanaad. Waxaasoo dhan wuu xaliyey. Ciidamadii wuu qarameeyey, hubka dhigis buu ku sameeyey. Adduunku xitaa waa la yaabo. Dowladaha Afrikaanku hadday taasoo kale ciidan qaramaynayaan, waxaa ku baxa billions baa ku baxa. Wixii oo dhan waxa dayn buu ugu yimi dhowr boqol oo milyana. Wax alaale wax khasnada ku jiray may jirin. Dadkii mucaaradka ahaa ee dee ama salaadiin ama ugaasiyo ama dee mucaarad dalkaba dee magaranay saluugsanaa ama maamulka markaa jiray, oo uu ka mid yahay suldaankii Gadabiirsay, suldaankii guud, go'yaal cadcad baa la qaatay, ilaa Cerigaabaa la isugu tegey. Ninkii Wabaree dee isaga laftiisu waad arkayseen muddada dheer ee dee dhowr iyo tobanka sano ah qoriga sitay. Waxaasoo dhani horta waa qabteen dowladdu. Ta ugu ballaadhanina waxay ahayd dee ictiraafkii 35-ka sano aynu raadinaynay. Dowlad aada u baawar badan oo 54-ta dowladada Afrika haddii la isku daro ka awood badan dib loo fadhiistay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha. Waan arkaa dee wasiirada dad dhaleecaynaya. Nin afmiinshaara uma baahnin oo afka xoogle ah. Arrintii hadda arrimaha gudaha markaan eegno, amnigu dee wasiir Sandheera haysta, way dadku caayaan, laakiin ilaa hadda xaggan xitaa galbeedka iyada lafteeda dagaal baa laynagu soo qaaday oo dowlado iyo balaayo isbahaysanaya iyo wax isdhex yaacaya uu xaliyey laftiisa.
90% wuu xalliyey. Weli inkastoo wax yaryari jiraan, laakiin 90% waa xalliyey. Markaa kan horta way shaqeeyeen, laakiin inaynu nidhaahno dee dowladihii horaana gabaye, haddaanu nahay Somaliland, madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa inaad change samayso oo caafimaadkan aad ka dhigto caafimaad dee wanaagsan oo dee tasiilaadkiisii oo dhani u dhan yihiin, oo cisbitaal weyn oo caalamiya caasimadaa laga hirgeliyo, oo dadkii caafimaadkoodii la ilaaliyo, biyihii magaalooyinka la dhammaystiro. Xaq baynu ugu leenahay oo dee aynu la xisaabtanno oo habeen iyo maalin aynu halkan ka qaylino, nidhaahno wixii hore oo kale ma ogolin, sababtoo ah kii shalay naxaday ee doraad naxaday ee tii ka horreysay naxaday ayaynu berri dooranaynaa. Hargeysay nala joogaan, aynu ognahay kii shalay naxaday, kii doraad naxaday, kii tii ka horreysay naxaday. Madaxweyne, annagu ma ogolin, isla xisaabtan baanuna u fadhinaa. Dowladda waxaanu rabnaa in lala xisaabtamo oo madaxweyne aad dadka tusto iyadoo transparency oo dadka aad wasiirkaagan iyo agaasimahaagan maalintuu soo galo ka qortaan oo dadka usoo bandhigtaan uu hanti leeyahay, oo ummaddani way isku filan tahay, dhaqaalena way leedahay. Lixda gobol hanti ku filan waynu haysanaa haddii si wanaagsan loo maamulayo oo laga tegayo 500-ii ee nin ee siyaasadda isu kala bedeli jiray. Boorame ayaa waxay
Doctor, aan kelmad kugu dara positive cusbitaalka dhexdiisa waxaa laga dhisayey Taiwan Referral oo iminka garoonkii la dhameeyey oo 2027ka dhamaystirmaya, xaggii sare dhamaanayso. Taa laftigeeda waa positive.
Maya.
Caafimaadkana ku kooban.
Maya, odaygu inagu dalkeenna haddii waxyaabaha miraayada ah ee ugu waaweyn airportka ka mid ah lama daawan karo. Dowladdan sanadka saddexaad hadday airportka Hargeysa ku guuleysan weydo, dee waxba ma dooran. Hadday biyaha magaalada ku guuleysan weydo saddexda sane hore, waxba maynu dooran. Hadday cisbitaalka keliyaha ee mashiinkan 20,000-ka ugu qaalisan ee ugu casrisan waa 20,000, haddii ay 100,000 guri, 200,000, 300,000 baa inan yari oo agaasima ahi dabaq ku dhisanaya. Wax la dhegeysan karo maaha dee, wax la aqbali karo maaha. Lixda gobol iska daaya, degmo kasta oo ku taalla Awdal, oo ku taalla Maroodi Jeex, oo ku taalla everywhere, tuulooyinkaa la dhigi karaa. Xisbigan ayaa 25,000 bishii qaata ee gidaarada ka qaylinaya. 25,000 buu qaataa oo caadiya oo budgetka ugu jira. Dee dalkii marka airportkan ku waran yahay, markaad soo degayso shiidadku dadkii aad adduunkan aan ka jirinba, dee haddaad 3 sano gudahood ku guulaysan weydo, iscasil madaxweyne. Annagu ma baahnin lacag oo qurbahaanu ka soo hadlaynaa. Shacbigan 35 sano canaanu samaay baa lagu gaadhaa, daruuraha lagu gaadhaa. Inuu dalku wada laami noqdo tuulo kasta iyo degmo kasta ayaa la rabaa. Hadda waa la ictiraafay ama ha la helayaa, wax badan baa la helayaa, laakiin haddii dee tiim tuuga oo aanad na tusin, waxaan u arkaynaa inaad dembigii kuwii hore galeen ee halkan ka qaylinaya, iyagoo shalay malaayiin iyo malaayiin, inan yaroo madow oo kabriida ayaa lagu odhanayaa 60 milyan buu cuna oo Hargeysa dhex jooga oo aynu ognahay. Haddii aad waxba ka qaban weydo, dadkan tusi weydo isla xisaabtan saxa oo qofka mushaharkiisa mooyaane inaanu shilin kale ka degin, waxaan u qaadanaynaa inaad leedahay boob aad wado tiimkaagu, oo sidii kuwii hore haddaad xisaabiso biraa lagu xisaabinayaa oo kale aad uga jaakidhayso. Lama aqbali karo, wax la aqbali karo maaha. Waxaynu doonaynaa dal isla xisaabtan leh. Sidaynu Puntland oo aan waxbaba haysan oo bajad lahayn oo aan si gooniya wax loo siin oo caalamku xitaa iyo kadeedu ay tahay berked yar oo aan markab weyn oo xitaa 40 container sidaa ku xidhan, sidaad ula bajad noqotaa 400 oo milyan, 400 oo milyan, saddex waa la boobay lacagtan gebigeedaba, waa la cunay. Tijaarkan gebigiisaba wasiirkan ayuu lacag siinayaa iyo tiimam kale iyo madaxweynaha, cashuurba lagama qaado. Tijaaradan tobankan tijaarna dalka waa in laga bedelaa oo dalka la fasaxaa oo qof kasta waxa weeyaan uu baayic mushtar noqdaa. Nolosha dhexe hadda waxa inaga fiican Puntland bay naga fiican, waayo waxay leeyihiin.
Laga helayaa 20,000 oo inan oo min nus milyuun haysta hadday doonaan, ama 30,000 oo inan, laakiin 10 tijaar dalay u xidhan yihiin oo kii bariiska keenayey uu gawaadhidii leeyahay oo bakhaarkii leeyahay oo gawaadhidii keenayay oo biisadii xitaa dubayay oo dukaankii hilibka furanaya oo garaashkii furanaya oo everywhere waynu ognahay. 10-kan tijaar ee dalkan tuugta ah ee haystana wax laga qabtaa. Shacbigu waa inay ku kacaan, waayo run baan idiin sheegaya. Dahabshiil, ina Awsiciid, ninka la yidhaahdo ina Iid, dadka noocaasi waa dadka dalku ka dhaqaaqi laaya. Wallaahi bilaahi tallaah inaanu weligeed dhaqaaqayn ilaa dadkaa laga qabto. Nin aanay iyagu keeninna waxaan aynu garan la'nahay, madaxweyneha iyagaa keena, iyagaa wasiirkana keena. Waayo waxaan Hargeysa ku soo arkay tijaarta magacyadooda aan sheegayo, gawaadhida iyagaa iibiya, guryaha shirkadaha dhisa iyagaa leh, macakuuliga iyagaa bariiska keena, iyagaa keena, way u xidhan yihiin waxaasi. Dukaamo bay furteen sida kuwan Yurub oo hilibka ah, biisada ayay furteen, Uberka kuwan dhaweeyahay leeyihiin. Ma aqbalaysaa waxaa? Wax kasta iyagaa leh, hantidii guud ee dalkana iyagaa qaatay ee markay dhul ahaa ee dhallinyaradan carruurtani kubadaha ku ciyaari lahaayeen ama ay fadhiisan lahaayeen, meel bes lagu sugo ma leh. Maxaa caasimada waa madaxtooyadii baa markaa dadkani hostage bay inagu haystaan.
Uflow, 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 su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Beri dhexdaas waa inagii wadnay isbeddel wax la yidhaahdo oo aynu doonayna inaan isbedello. Isbeddelkii weli baahidii bartii taagan tahayoo dee wixii haddii ay noqoto tijaarkii uu halkii taagan yahay, dhakhtarkii halkii taagan yahay, wadaxumadii halkii taagan tahay, baahiyihii aynu qabnay iyo systemkii halkaa taagan yahay, musuq maasuqii halkii kasii koror mooyaane, kasii dar mooyaane, haddaanay dee ka dababa lahayn. Macnihii isbedelkii aynu wadnay iyo xukuumaddii aynu doornay shalay tole aynu doorannay ee aynu nidhi isbedel baad ku shaqaynaysaa oo aanu ku dooranay Ciro, aynu ku dooranay dee Ciro maynaan dooran dadkan aad sheegaysay tijaarta ah, ganacsayaasha kuwa yaryar iyo dhigmiiratada maynaan dooran. Cabdiraxmaan baa aynu isku ogeyn inagoo reer Somaliland oo dhana inaynu isbedel uu Cabdiraxmaan keeno ummadan dhibaatadu haysatee dhigmiiratadu qabto, hadday tijaar noqoto iyo hadday siyaasi noqoto iyo hadday wax walba noqotoba, maxaynu wixii aynu bedelnay, wixii aynu doonaynay inaynu bedelno iyo kaynu keennay maxay isbedeleen?
In adeer horta
Marka ma bedelkii ma nin ku bedel baynu samaynaa?
Dee in badan baad hadlayseen aad
Horta maya, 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 horta ninka la horta tiimkan Horta tiimkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo gruubkiisu waa gruub ilaa hadda tijaabo ku jira, weli lama dhaleecayn karo, waa guubaabo.
Dee aniga laftayduba su-aashaas uba weydiiy u kaadi.
Iminka sanad iyo bar bay joogeen, waxay qabteen hawl aada u ballaadhan oo aan la qaban karayn oo aan islahaa hawsha runtii meel kasta haye meel kasta in taallo looga dhiso. Horta Ciro wuu mudnaa, wuxuu badbaadiyey dhiig badan, wuxuu badbaadiyey ilaa Laascaanood xitaa in looga dhiso taallaya, waayo wuxuu dalka yimi isaga oo maalin kasta dad dhimanayo. Arrintaa wuu ku guulaystay nabadgelyada, arrimo badan oo kalena wuu ku guulaystay oo ictiraaf ka mid yahay. Sanad iyo 2 sano wax dhibana oo joogaa. Marka waxaynu leenahay dariiqii hore annagu ma ogolin weli meel.
Iyagu wax walba qaran karaan ee wasaaradaha qaar ma dhal oo ma u aragtaa madaxweynuhu inuu qofka keliya daacadda yahay, laakiin tiim fara badan oo shaqaynaya ay sidii aboorkii dee mataqaanaa cuni jiro inay ku
Maya, maya, horta rajo horta rajo horta rajo fiican Jamaal, waan ka baxayaa ee intaasaan kaga baxaya. Dee markaynu qiimayno sanad iyo badh iyo wuxuu qabtay way fiican tahay, laakiin wixii aynu u baahnayn ee u dooranay nabadgelyada ka kow ahayd halkuu marayey, ma dal baa jiray nimanyo? Horta Ilaahay miyaynaan ka baqayn? Wax dal la yidhaahdaa ma jirin. Cabdiraxmaan waxba laguma wareejin. Cabdiraxmaan Tuur
Ma jirin taasoo dhan isagoo ku ammaan, laakiin tiim aboor ma ku hoos jira?
Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, alla Cabdiraxmaan Tuur Cigaal tuu ku wareejiyey bay ahayd. Haddana waxaynu leenahay dowladda 3 sano wixii ka badan waxyaabaha horta airportka Iyo baa ugu muhiimsan biyaha iyo caafimaadka.